Ilaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubku mayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo, Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada, maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayo. Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga gelilay? Qaarkood waxay dhahay annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga gela annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandaa loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sidunahda biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay, oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaasho xataa oo dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaayo. Marka haddii daad isku soo fur, warkaas inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Ay hadda ka hora waxaa nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, midaa wuxuu war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay, wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinaayo. Markaasuu wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad. Markaasuu kii fadhiyuu la hadlay. Markaasuu niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow, waa madaxaaga. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylu lilacshaab, waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday, ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa. Laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, inkaaraa ku dhacdo, way ku joogjoogsanayaan. Marka markaas ayaa dhibaato qaba, cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliyay, maanta Soomaaliyay taagan tahay, markii laidinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan aniga xigtaa soo lama soo bilaanta sidii Andalo soo ma ah. Hadda maxaa la isku haya lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga gelilay? Qaarkood waxay dhahay annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga gela annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandaa loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meeshay ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan lisi soo gaarinba, Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow koruu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahy, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay, anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Marka iyagu hubkayna ilaa 30kii sana soo dhaaf Etoobiya hubku bayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo, Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic, hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada, maxaa ka gala iyaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayo. Berigii ay soo bilaabaysa fitnadana waxaa la dhihi jiray jabhadaha Soomaalida iyo Soomali markay isdilaan ciidanka Soomaalida iyo marka dambe ay jabhaduhu dhahaan ciidankii Soomaliya intaasaan ka soo dilnay, waxay dhihi jireen marka idinkana meeqaa idinka dilay? Isku soo wada daro oo tuutalka ii keena, meeqa Soomaaliya dhimatay. Fi nihaaya Soomaaliya iskala gaabinaysa. Marka waa taan leenayaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard. War maanta waad muuqataanoo Soomaali ayaa laydin dhahaa, Ilaahay ka cabsado, heshiiya.
Dugsiga barashada.
Ilaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubku mayna siisaa.
Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo, Etoobiya luu tagaa, ina tareeyo rasaas madaafiic hub qaat. Oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada maxaa ka galay ayaga? Soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayaan. Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga gelay? Qaarkood waxay dhahaan annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga gelay annaga? Waxaa loo socdaa Jubbaland loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sidunahda biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaasho xataa oo dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaaya. Marka haddii daad isku soo fur, warkaas inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? War Masar aad noo soo dhawaysanaysaan miyaa idinkana? Ay hadda ka hora waxaa nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, mida wuxuu war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay, wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinayo. Markaasuu wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad. Markaasuu kii fadhiyuu la hadlay. Markaasuu niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow, waa madaxaaga eh. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylun lilacshaab, waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday, ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa. Laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan inkaaraa ku dhacdo, way ku joogjoogsanayaan. Marka markaas ayaa dhibaato qaba, cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliyey, maanta Soomaaliyay taagan tahay, markii laydinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan aniga xigtaa soo lama soo bilaanta si Andalo soo ma ah. Hadda maxaa la isku haya lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, say doontaa u dhacdo. Haye, waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga gelay? Qaarkood waxay dhahaan annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga gelay annaga? Waxaa loo socdaa Jubbaland loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meesha way ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan la soo gaarinba, Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed.